Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: Sheekh Maxamed, maxaad kula talin lahayd ardayda ku raadowday ama ku saamowday afkaarta reer galbeedka iyo oo akhrista weliba buugaag falsafada iyagoo aan aqoon u lahayn?
Su-aasha saddexaad ee sheegaysa da'yartii in fikirkii gaalada oo runtii soo galay siyaabo yaryarna ugu sii fidayo, iyaduna waa dhibaato weynoo hadda jirta oo ka dhalatay adduunyada isu furantay. Adduunka waxaa la odhan jiray markii hore waa qaryatun waaxida, magaalo keliya, laakiin asbaxa alaan zaya alghurfati alwaaxida, hadda wuxuu la mid noqday maqsin keliya oo adduunka o dham isugu soo gelayo. Markaa isu furnaantaasi sharna way yeelatay, khayrna way yeelatay. Waxaa markaa inala gudban wixii khayrana inaynu ka faa'iidaysanno, wixii sharana inaynu iska moosno, bulshadeennana taa lagu baraarujiyo. Markaa qofku waxa uu falsafadda akhriyi karaa ama cid kale afkaarta ay soo gudbinayaan shisheeyaa uu akhriyi karaa hadduu caqiide ahaan dhisan yahay. Haddii kale waxaa laga yaabaa in la duufsadaba, haddii kale inuu leexdaa laga yaabaa oo qalbigiisa la qaato. Marka waa inuu culimada kala tashadaa, wixii qalloocana uu arkana iyaga u soo celiyaa si loogu saxo. Laakiin wax walba waa inaanu eegin oo wax walba aanu dabagelin oo cid walba ka dhegaysanin. Waxaa dhici doonta markaa inuu diinta si yar uga baxo. Taasina way dhacday hadday tahay ilxaadkii oo Ilaahayba subxaana wa tacaala dadka qaarkood ay ka hor yimaadaan ama Nebi Maxamed la dhaliilo sala allahu calayhi wasalam. Taasi daayar badan bay kusii fidaysaaye inay aada u feejignaadaan oo diintooda ay ilaashadaan baynu ku waaninaynaa. Wax la ilaashadana waxa ugu mudan diinta Ilaahay waa raasamaalkii.